Biyo-la'aanta caasimadda Hargeysa saamaysay inteeda badan ee aan weli xalka loo helin ma aha mid dhowaana bilaabantay, hase ahaatee mushkiladani waa mid ay wakhti hore ka bilaabantay caasimadda Hargeysa, inkastoo hawsha mashruuca biyo bilaadhinta caasimadda Hargeysa uu weli socdo. Dhibaatada biyo-la'aanta Hargeysa oo soo jiitamaysay muddo dheer, bilowgeeduna ku taariikhaysnaa dabayaaqadii sannadihii 90-aadkii, waxaa mushkiladan tusaale loo soo qaadan karaa xasuusta markan shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan dib u celiyo munaasabadan taariikhiga. Goobtu waa fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa. Taariikhdu waa 22-kii bishii saddexaad 2001-dii. Goor barqa ah waxaa halkaasi ka socday munaasabad kulmisay shacbiga magaalada Hargeysa, madaxda iyo mas-uuliyiintii wakhtiga magaalada Hargeysa xukumayey, kuwaasi oo ay kulmisay munaasabad loogu dabaaladegayo maalinta caalamiga ee biyaha adduunka. Waxaa munaasabadaasi oo haatan wakhtigeeda laga joogo 20 sannadood ay ahayd mid tilmaamaysa, saadaalinaysana mustaqbalka biyola'aanta caasimadda Hargeysa wakhtigan haysta, oo haddii aan tallaabo wax ku ool ah laga qaadin amase lagaga hortegin, shacbiga magaalada Hargeysi ay la kulmi karaan biyola'aan xoog leh. Tan iyo sanadkii 2001-dii, dadaalada la doonayo in wax lagaga qabto biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo qorshayaashoodu ma yara. Xaaladda biyola'aanta magaalada Hargeysa waa mid joogta oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysay. Dadaalada xukuumadihii kala dambeeyeyna may noqon qaar wax ku ool ah oo meesha ka saara biyola'aanta caasimadda Hargeysa ka taagan. Marka laga yimaado mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa haatan ka socda oo ay bilowday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, dhammaystirkeedana ay wado xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Allaha u naxariistee marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa maayaradii caasimadda Hargeysa soo maray horaantii sannadihii 2000 ayaa waxa uu saadaalinayey biyola'aanta haatan haysata Hargeysa, mar uu jawaab ka bixinayey cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa.
Biyaha waxaynu nahay Muslim, Qur-aankaabay ku yaalliin inay biyuhu nolosha adduunyada yihiin, iyaguna wax nool yihiin. Ka sheekayntooda geli maayo anugu markaa, laana qof waliba uu garanayaa. Marka la ydhaa kaadi baanu wuxu soo cabnay, biyaa la waayey. Markaa biyaha muhiimadda ay leeyihiin anigu idiin sheegi maayo, intaan ka garanayo ayaa ka garanaysaa. Waxa biyahan lagu bilaabay 200 iyo markaynu dalkeenna xoraysanaynu soo gallay, $250,000 ayaa dib loogu habeeyey markii ugu horreeyey, oo shirkaddii la odhan jiray Tenkii, cid kasta ha bixisee, ayay dib ugu bilowday. Bogcadda ay ku taalla waa bogcad ammaanan, dadka degeni waa dad ammaanan, inkastoo suuqa lagaga sheekeeyo qolo keliya haysata oo cudurka kansarkayna haya ay tahay, taana idinkaa iska saari kara ama weligiin haysta. Waxaanu leenahay qola ma haysato. Hadday qola uun haysatana, bogcadda marka laga hadlayo kuwa maanta jooga, anigu bilad iyo hambalyo kuwa Ilaahay meesha ku beeray ayaanu soo jeedinaya, waayo qasabaddu cidlay taallaa badankeedu. Waxa ku filan ninka cadowgaa ee ashiga xun een horu socodkeenna oggolayn gudin buu ku jari karaa, inkastoo nabadgelyadu culus tahay oo kilomitirkiiba ama nus kilomitirkiiba askari iyo waajibaan aanu dhignay. Haddana markaad meesha tagto iyo qorshaha u yaallaa waad naxaysaa. Waxaan leeyahay cid kasta ha noqdeen cidda Ilaahay bogcadda ku beeray ee degani, anigu hambalyaan u soo jeedinaya. Ee markii dagaalka uu qasku ka dhacay dhulka ee diba xorayntii dalka fadhataysan waayey ee khasabadii inoo nabadgeliyey ee loogu tegey in la hagaajin karo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan leeyahay anigu taa. Waxaa dhibaatooyinka jira inuu taataabanna weeyaan, ma inaynu is ammaanno uun.
Biyuhu waa dayacan yihiin. 250-kaa kuna teenkii ku samaysay wuxu dhigma ama rubuc u dhigma oo weli gargaar loo siiyey oo xogagaalnimahan ku hadlayo, waayo dowladda hoose ayay hoos yimaadaan qorshe ahaan iyo maamul guud ahaanba. Shilin kale oo la geliyey ma jiro. Iyaga iyo dowladda hoose unbaa wadwada oo la baaba'aysa ilaa maalinkaa maanta ah. Qalab ma haysato. Dhowr iyo toban injiin oo ay hay-adda laydhaha UNICEF bixisay ayaa jirta oo cusub. Iyagana mahadnaq gaara ayaan halkan uga soo jeedinayaa hay-adda oo ugu firfircoon hay-adaha dhulka jooga. UNICEF waxay naga gargaartay xaafadda Awaadan inaannu qasabada gelinno oo ilaa 2 kilomitir iyo bar qasabada ah aanu gelinno, inkastoo dhibaatada nagu dhacday oo ciqaabay u ekayd oo la yidhi qasabadaha idinkaa soo iibsanaya oo markaa keentaan Hargeysa ayaannu lacagta idiin celinaynaa. Wax kasta ha dhaceena, taana waanu ku guulaysanay, xaafadda waanu gelinay. Maxamed Mooge wax waa laga geliyey, 80%-na way u haysanta. Galbeedka xaafadaha inaga xiga ee Siinaaya ka mid tahay ee militariga kor ah, iyadana dhibaato badan ayaa ka jirta. Qaxoonti dadkan degan State Houseka iyo aqal waloo shacabka ah iyo stadiumka soka hoostiisa iyo xeradan weyn ee xerada xorriyadda la odhan jiray, iminkana Qurfa Tijaariya la wareegtay oonu siinay in carwooyinka lagu dhigo, kumaanku qof baa jooga. Qofna lama dhaqaajin karo, lama rari karo, awoodna uma lihin ilaa aanu horta biyo iyo waddooyin u samayno. Waddooyinkiina cudurraaba ka soo baxayoo waddada aad bilowdaba qabaa'il baa ku odhanaya annagaano xad baanu leeno, caga lama taaban karo. Taana idinkaa ka mas-uula, dowladduna ka mas-uul maaha, dowladda hoosena ka mas-uul maaha, wakaaladda biyuna ka mas-uul maaha. Haddaa baabi'inaysaan dalkiinnana annagu waxba kama qaban karano. Kun goor baanu idinla hadal, dhalinyaro haddaad tiin, odayaal haddaad tiin, ciroole haddaad tiin, waxba idinma dhaanno. Waa garanaysaan sida dalkeennu ku hagaagaya in kale. Macallimiin idinkuma noqon karno, laakiin mas-uuliyaddanna saaran ayaanu wax ka hirfurfuri karnaa. Taasina way jirtaa. Waxay u baahan yihiin biyahani. Berigii Shiinuhu inoo sameeyey magaalada waxay ahayd 50,000 baa lagu qiyaasay. 50,000 markii lagu qiyaasay, maanta waxaynu maraynaa ilaa 600,000 ilaa 700,000. 30 sanoona waa laga joogaa qiyaastii. Waxaabaan leeyahay waxay inoogu socdaan biyuhu. 10kii sanaynu dalka ka maqnaynaynu qaxoontiga ahayn ee aynu walaaladeen la joognay, biyihii baa inoo kaydsamay. Haddaynu intaa cabbayna mabay jireen baan leeyahay anugu. Lan masiibo waliba faa'iidana way leedahay. Haddaynu sidii magaalada u joogno, Afweynana idiinma sameeyeen ee wuu goynaya biyaha iyo xukunkiisii. Intaa yar baabay inoo kaydsameen oynu imika cabbaynaa. Imikana qudhideedana inaguma filla, dhibaato culus baa soo socota. Wafdi kasta oo yimaada oo caalamiya, qorshaha ugu horreeya waxaan u sheegaa dhibaatada biyaha. Waa in goobaha cusub la baadhaa. Injiimadan dhowr iyo labaatanka ah ee isku wada xidhan oo 40 foosto habeenkii cabba ama 23 midreesh, qiimaheeduna uu tago ilaa $50,000 ama $40,000, waa khasaare joogta ah weeye. Waxay u baahan yihiin in centralize laga dhigo oy noqdaan wax injiin keliya ka soo baxa oo electricity iyo qorsho iyo baadhis, cilmi baadhis bay u baahantay. Haddaan sidaa la yeelinna, biyo dambe khatar baynu ku jirnaa inay biyuhu naga go'aan. Isticmaalkeeda maareeyaha ka hadlay, Dhibaatada kalena haystaa waxa weeye wakaaladda biyaha shaqaalaheedu 500 buu igu salsallaawaya, anigana 800 ayuu gaadhay ama dhaafaya. Marka laysu geeyo 1300, 1400 oo qof ayaanu shaqaalaynaa oo noo shaqaalaha oon ahayn wixii loo baahnaa. Waa boolasi xukuumadda ah inaannu dhowrno oo wixii aanu shaqaalayn karna aanu shaqaalayno, oonaan 200 iyo 300 midna ku soo dayn dadka suuqa inta kaleba ay shaqa lahday. Bolasi xukuumadeed oo madaxweynuhu nagula taliyey oonu qaadanay weeyi. Kuma farxo markaa anigu cidda tidhaaha maa shaqaalaha la kala dhowro, la kala eriyo, maata wakaaladda la dhimo, maa dawladda hoose la dhimo. Waanu aragnaa dhibaatada jirta, suuqa ku soo kordhin mayno 500 oo qoys, 400 oo qoys oo beriisku maanta u saarayay inaannu ka jarno. Hadday dhacdo oonu cadownimo dabaqaynana berintaannu imtixaan u gudbinaynaa, shaqaalahaannu u baahannahay ayaannu sheegaynaa. Taasina waxay eri doontaa 1000 qof, 1000 qof baa baxaya. Shaqaalahaannu imika haynaa maaha shaqaalahaannu u baahannay. Xaqiiqdu waa caynkaa, ammaanna looma baahna, in wax laydinka qariyana looma baahna. Waa xukuumadda dabacsanaanteeda iyo annagay meesha noo dhiibatay inaannu wixii firfircooniya aanu nabadgelyada ku dabaqano, eenaan ku dabaqin tashwiish iyo kicin iyo qabyaalad iyo qurun. Taasna waajibaadkaana waanu ka soo baxnay, waanu ku wadaynaa. Haddaannu wadi kari weynana xukuumaddaannu u soo sheegayna. Heedaha caalamigaa waa aniga idinka warramay gargaar waxaa naga soo gaadha annaga. Tallaabadaad qaadabana waxbaa laga dhow, ama xumaan baa ka soo baxaysa ama dacaayad baa ka soo baxaysa. Annagoo tusaalooyinka madaxweynaha fulinayna ayaanu masaajidada magaalada nili biyaha bilaasha looga dhigo. Qaar sheeganaya Somaliland tarjumad xun ayay u sameeyeen, cidduu doona ha noqdee, waa laysku dhisayaabay yidhi masaajidada. Annaga dhismo aan ahayn xukuumadda maanta jirta oo noo gaari ma jirto. Xitaa masaajidadii aanu biyaha siinay ayaa la dacaaydey. Qaar baa wada masaajidadii maxay keeneen oo culimada iyo imaamada aan halkan uga sheegayaan markii la yidhi waa bilaash biyuu, in sidii la doono loo dabaqay oo halkii waysada yar 1000 goor lagu weysaysan jiray beeb dhan lugaa la gelinayo ama gacanta la gelinayo. Khasaaro badan bay keentay. Iyadana dib baanu ugu noqonaynaa haddii masaajidada biilkoodu uu waxna damqan noqdo oo tabaruca aanu Ilaahay aawadii ugu tabarucnay, dib baanu ugu noqonaynaa hadday khasaaro badan noo keento. Almiino haddaanu wax kala weyno, masaajidada waaweyn ee jimcayaasha lagu tukado ee aanu naqaano siday u kala waawen yihiin ee u kala culays badan yihiin ayaanu ku soo koobi doonaa, taana ogaada. Midda kale, waxaa kaloo dhaliil ku leedihin oo xaqiiqatan aan dhaliil culus u soo jeedinayaa, biyaha waa ku fooldhaqataanoo waa cabtaan weli, laakiin nin tegey meesha ay ka yimaadaan iyo xaalkoodu siduu yahay ma ogidin. Xukuumadda waxaan ka codsanaya wasaara ka fadhida inay culayska saaraan oo iyaga qudhidoodu xogagaal u noqdaan sidaynu biyaha u helno. Maaha in war loo keeno warka lagu socdo, in meesha la taga weeye, xogagaal loo noqdo, baarlamanku inuu taga weeye, guurtidu inay tagaan weeye. Malaa weli nin halkaa wadaninimo isiri u soo eeg oo intaa aan sheegay ma jiraan ayaan ku dhaaranaya. Idinka qudhidiinu shacbi ahaan jimcayaasha annagaa basaska idiin kiraynaynaa, waa inaad soo eegtaan oo tagtaan oo xogagaalu noqotaan. Xogagaalnimadu maaha in mafrishka mijinta jaada ee dirqi lagu soo helay xan iyo xaasidnimo iyo qurun lagu dhammaysto. Waxaynu ka shaqaynaana waa waxaa. Waxaan idin leeyahay oon ku soo dhawaynaya hadalkii ku soo gaabinayaa.
Ninka doonaya inuu wax ka sheego maamulka hay-adaha xukuumadda waa inuu xogagaal u noqdaa weeye. Hadduu iska hadaaqo oo wuxuu doono iskaga hadlo, dee wax allaaliya wuxuu guul keenayaa ma jirto, wuxuu guul ka gaadhayaana ma jirto. Yacni hadalkaygan aniga fursadda biyaha maalintii la xusaayay inay tahay waynu wada naqaanaa. Gaalada inooma sheegi karto, muslida inooma sheegi karo. Waa inaynu ka hadalnaa waxa danta ah, sida salaada jimce aanu wadaadada u farnay ama culimada u farnay, wixii mar haddii dad badan isu yimi ha laga faa'iidaysto oo runtaa la isu sheego. Waxaan leeyahay markaas meesha xogagaal saayidaha loo noqdo. Shaqaalaheedu waa caynka annagiyo haddaanu dowladda hoose nahay wakaaladda biyaha. Maalinta mid la taabto ma aha in kii la taabtay uu kunoday u tago, wasiir u tago, caaqil u tago, suldaan u tago, maaha. Sidaana laydinku xukumi kari maayo. Qodobkaa biyaha waa la iiga dambayn doonaa, laakiin macnihiisu waa inaynu wax haddana isu sheegnee, maaha in biyuu lagu warwareego. Biyuu dhibaatadaasay qabaan, xogagaal la'aantaasay qabaan, idinkoo waxba ka ogeyno ku fooldhaqda oo cabbo unbay qabaan. Taga meesha oo soo eega oo xaaladooda soo eega. Waka cid kastoo wafdi kastoo noo yimaadana waanu u sheegnaa. Shan airportku waa biyalaayey. Muxuu biyalaanayaa wakhtigan airportku? Qoladan ICAO laydhaa iyo wasaaradda duulistii hawada ee lacagta inoogu qabata Nairobi inoo qaada samadeenna, wixii aynu xaq u yeelanno ayaanu ku amarnay inay bixiyaan. Airport noqon maayo haddii agagaarkeeda iyo iyada taangar lagaga cabo. Airport noqon maayo haddii masquulaheedu ay biyo qasabadaa yeelan waayaan. Hadday leeyihiin imankoo laga cabana waa dadaal gaara. Lacagteennaa la gurana waxaanu xukuumadda farayna inay doonto oo loo geliyo dadka biyo, oo wixii buuraa hawdi nagaga soo jeeda la saaro, baaraan biyaa lagu kaydiyo, dabe dadku ummaddu gravity ku cabto. Waaba intaas. Shan cusubna waanu dalabnay, haddii la helayo iyo haddaan la helayn, wafdi walba waanu sheegnaa. Waxaynu ku qaldanayna waa inaynu qaadanaa. Waa sidaas weeye nidaamku. Halkan xarago iyo istusus umaynaan iman. Dhibaatadaynu biyaha ka qabna waan tilmaamay, idinku waxaa eedleediina waan tilmaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.